Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo ka wada maqan dalka iyo Villa Soomaaliya oo waddo qorshe ay uga faa'iidaysanayso doorashada. Dalalke ayay ku maqan yihiin mucaaradku? Xogo muhiima ayaan idinkaga haynaa. Madaxda maamul goboleedyada oo bilaabay qorshe ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo difaacay dowladda Soomaaliya. Laba oday dhaqameed oo lagu dilay Muqdisho iyo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo shaaciyey sababta loo beegsaday. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo Al-Shabaab kala wareegay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay xildhibaano hore iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa Joe Biden oo raaligeliyey ciidamo Maraykan ah oo la sheegay inay seexdeen goob baabuurta la dhigto. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka maqan Muqdisho xilli muran xoogan uu ka jiro doorashada Soomaaliya, kaas oo mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isku fahmi la'yihiin. Musharaxiinta mucaaradka ayaa kala aaday Kenya, Tanzaniya, Imaaraadka Carabta, waxaana horey magaalada uga maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geele, Cabdikariin Guuleed iyo Doctor Cabdinaasir oo dhammaantood ku sugan Nairobi, Kenya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna waxay shalay u kala duuleen dalalka Tanzaniya iyo Imaaraadka Carabta oo ay qoysaskoodu degan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka biyo diidan inuu la fadhiisto madaxda maamul goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda si layskula meel dhigo doorasho wadar ogol ah oo dalka ka dhacda sanadka 2021-ka. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay ku xalinayaan khilaafka doorashada waxay kulan isugu ballamiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kale, kulan saacado badan qaatay ayay madaxda shanta maamul goboleed ku yeesheen khadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha muranka la xiriira ee doorashooyinka. Wararka horudhaca ah ee kulankaasi laga helay ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay muujiyeen xoogaa isku soo dhowaansho ah, maadaama ay ku kala aragti duwanaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaatay doorkiisa ku aadan dhexdhexaadinta ama sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka ayaa isku keenay madaxda dowlad goboleedyada, halka xubno uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ay dhankooda wadaan dadaallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa muranka doorashooyinka. Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markay saaka weerar ku qabsatay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay inay haatan xaaladdu tahay mid degan, waxaana si caadiya kusoo noqday dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay haatan howlgallo ka wadaan duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Raagaceelle ayaa 6dii sane ee lasoo dhaafay ka caaganayd weerar Al-Shabaab, waxaana gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay culays xoogan saartay gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxo ku hubaysnaa bastoolado ayaa duhurnimadii maanta gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen laba oday dhaqameed oo la sheegay inay ka yimaadeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Odayaasha la toogtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Suldaan Maxamed Suldaan iyo nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa inay ka yimaadeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga hadlay dilka odayaasha iyo sababta loo beegsaday. Cawad ayaa sheegay in odayaasha la dilay ay ka mid ahaayeen dad horay u diiday inay ku shaqeeyaan amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, sidaasna loo dilay. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo ehelka Axmed Suldaan Maxamuud Suldaan Aadan iyo nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar oo ahaa odayaal dhaqan oo lagu dilay Muqdisho maanta, iyagoo ahaa dadkii hore u diiday inay ku shaqeeyaan amarka Al-Shabaab, ayuu yidhi Mahad Cabdalle Cawad. Lama shaacin waxa uu ahaa amarka Al-Shabaab ee odayaasha ay diideen, hase yeeshee kooxdan ayaa inta badan amaro kala duwan oo u badan wada shaqaynta ku soo rogtay odayaasha Soomaaliyeed. Dilka ka dhacay suuqa Bakaaraha ayaa ku soo aadaya iyadoo saakay gudaha suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaas oo lala eegtay gaari ay la socdeen siyaasiyiin caana.
Qaraxa oo ahaa miina ayaa ka dhacay agagaarka Sarta Beexaani ee degmada Shibis, iyada oo warar kala duwan laga helayo khasaaraha ka dhashay miinadaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaan lala eegtay gaari ay la socdeen siyaasiyiinta Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxyidiin Xasan Afrax oo labaduba ahaa xildhibaano hore. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in siyaasiyiinta qaraxa lala eegtay ay dhaawacyo soo gaareen, sidoo kalena ay geeriyoodeen saddex askari oo ilaalo u ahayd. Sida xogta aan ku helnay, waxaa labada mas-uul daran oo dhaawac halisa soo gaaray Xuseen Caraale, iyadoo sidoo kalena qaraxan uu ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf. Ilaa iyo haatan ma jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi. Muqdisho waxaa beryihii dambe kusoo badanayay qaraxyada nooca miinada ah, kuwaasoo lala bartilmaameedsado xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ugu dambayntii, wararka caalamka haddaan eegnana, cabsida laga qabay in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan Maraykanka ayaa sabab u ah in la kordhiyo ciidanka ilaalinta goobaha muhiimka sida Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo iyo dhismaha Capitol Hill la yidhaahda ee dhowaan gidaarka looga booday. Madaxweynaha 3da cisho xilka haya ee Maraykanka Joe Biden ayaa ka raaligeliyey askartaas oo uu ku tilmaamay in ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalkaas ay u ilaaliyaan, maadaama laga cabsi qabay rabshado. Ciidamada ayaa jiifay dhismaha goobta la dhigto gawaarida ee xarunta Capitol Hill. Qaarkood ayaa ku mashquulsanaa telefoonada gacanta, halka qaar kale uu waagu u baryey iyagoo soo jeeda, sida ay warisay warbaahinta qaar. In ka badan 25,000 oo askari ayaa la geeyey magaalada Washington si ay u sugaan amniga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, oo xafladda uu xilka kula wareegay ay dhacday Arbacadii toddobaadkii shalay idlaaday. Waxaan doonayaa inaan maanta idinkaga mahad celiyo sida aad uga shaqayseen xaqiijinta amniga iyo midka qoyskayga maalmihii caleemasaarka oo aad dadaal badan muujiseen. Sidaas waxaa tiri Jill Biden oo ah marwada u dhaxda Joe Biden. Waxay hadeed ahaan u siisay askartan buskud laga keenay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, taas oo ay ka guddoomeen saraakiisha ciidamada hogaaminayay ee amni sugidda u tegay meelaha muhiimka. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna, share iyo like iyo comment intaba waa adiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.